Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Sabriya Soomaali, barnaamijkuna waa Waadiga Aqoonta. Halkaad naga daawanaysaana waa Jubbaland TV. Toddobaadkan barnaamijku waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda iyo doorka macalinimo ee ustaad ama macalin Bile Jirow Maxamed oo si weyn looga yaqaano gobolkan, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Laga soo bilaabo 1963-kii oo uu ku dhashay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Shaqaalaha, aagga Suuqyare, ilaa hadda oo 2024-ka intii u dhexaysay waktigii kornimadiisii iyo waxbarashadiisa marka laga tago, waxa uu ahaa mid soo saara islamarkaana kobciya maskaxda iyo garaadkana ee sare ugu qaada kumanaan arday ah oo kala duwan, kuwaas oo ka nacfiyey ama ka aflaxay dugsiyo kala duwan oo uu ka shaqaynayey waxna ka dhigay. Sidoo kale 1993-kii magaalada Kismaayo wuxuu ka furay school private ah oo lagu yaqaano, islamarkaana dad badan ay wax ka barteen, oo la yidhaahdo Tikama Private School, kaas oo inta badan loo aadi jiray kobcinta ama wax ka barashada dhinaca xisaabaadka oo macalinkan uu si weyn takhasus ugu leeyahay. Taariikhdiisii iyo arrimahaas ayaan ku eegi doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno. Anigoo Sabriya Soomaaliya soo saaray, goordhow ayaan gudageli doonaa faahfaahintiisa.
Awalan, magacayga waxaa la dhahaa Bile Jirow Maxamed Bilaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, Soomaali oo dhan yaan halkan ka salaamaya. Salaanta islaamkana ku wada salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi inta muuqayga magacayga taqaanaa halkan ka salaamaya. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala ka sokow TV-ga Jubbaland yaan u mahad celinaya oo maanta fursaddan na siiyey. Magaciisaan kuu sheegay, Bile Jirow Maxamed Bilaal la dhahaa.
Ustaad Bile, dabcan saan caqliyeestaaba baxda waxbarashadaad ka mid ahay. Baxda waxbarashada goorma kusoo biirtay horta?
Si fiican. Horta haddaan kaaga soo bilaabo, markaan waxbarashada aan soo gelayay, anigu waxaan ku dhashay horta sideeda bananba isla magaalada Kismaayo aan ku dhashay, xaafadda Shaqaalaha aan ku dhashay, weliba khaasatan Suuq Yare. Sanadka aan dhashayna waxay ahayd 1963-dii, xornimada markay jirtay 3 sano, xornimada markii waddanka uu haystay kadib aan dhashay 3 sano.
Xilliga xornimada.
63-dii markaan dhashay kadambe waxbarashada iskuul waxaan tegey qur-aanka, dugsi qur-aana la geeyey. Macalinkayga dugsiga qur-aan wuxuu ahaa Sheekh Daahir, Sheekh Daahir uu ahaa. Marka ka dambow waxaan gartay marka oo Ilaahay nasiib ii siiyey inaan ka mid noqdo bahda waxbarashada qaybta ardayda. Dugsigaas Maxamed Jaamac lagu magacaaba koowaadka layga qoray.
Halkaas waxbarasho ka bilowday.
Waxbarasho markaasaan ka bilaabay fasalka koowaad. Marka waxay ahaan jirtay fasalka koowaad marka ardayga la qoro iskama fariisan jirin. Dhammaan sanadkaas inta soo abalgaraysa ama soo codsata oo ardayda koowaadka la qoro, dhammaan waxaa laisugu keenaya gooba laisugu keenaya, imtixaan hor laha laga qaadaya. Marka dhammaan wixii markaa degmada isqoray dhammaanteen inta nala kaxeeya waxaa nala geeyey iskuulkan hadda jaamacadda Kismaayo ay degan tahay, jaamacadda Kismaayo ay degan tahay oo Calanley la dhaho ayaa nala geeyey dhammaanteen. Meesha waxaana laga qaaday imtixaan. Waxyaabahan imtixaankana lagu qaada waxaan ka xasuustaa in sida carabiga u qori karto inuu dugsi ninkan dugsi quraan soo maray, farta qalinka sida loo qabsada iyo waxaasaa laga kontroolayay. Waxaa ka mid ah markaa kharaja iyo dakhala iyo waxyaaba noocaasa loo yaryeeriyey.
Kana noogu muuqanaya.
Ka dambow waxay noqotay in natiijada ay soo baxdo iyadoo weli aanan galaas fariisan. Waa hadda ogow, galaas dhan maynaan fariisan. Imtixaankaasana laga soo qaaday, waxaana la keenay. Marka maalin dambe la belamiyey, goor galab ahayd. Waalidiintii iyo waxaa loo yeeray ardaydii, waalidiintii ardaydii loo yeeray. Marka mar haddii laysu keenay waalidkii ardaygii laysu keenay, waxaa la baafiyey marka intii gudubtay imtixaanka iyo intii ku hartay yaa meesha lagu sheegay. Meesha waxaa nooga bilaabatay marka inaan galaas koowaad aan fadhiisano. Waxaa laigu celiyey marka isla dugsiga aan iska qoray ee Maxamed Jaamac ahaa. Maxamed Jaamac koowaadkii ka bilaabay. Marka markaan 2 sano dhiganaynay yaa waxaa dhacday in ay soo baxday af Soomaaliga qoraalkiisii. 82-dii ay ahayd waxaan isqornay. Marka ololihii reer miyiga yaa nagu dhacay. Marka sanaa naga baaqday. Marka waxaa la aaday ololihii yaa la aaday. Marka meeshaan ka fadhiisan lahayn saddexaad, waxaa la aaday ololaha horumarinta reer miyiga la aaday. Iyadoo tii lagu jiro sanadka marka laga soo laabtay, iskuullada dhan bandina la geliyey oo sanadkaa wax lagama baran oo ardayda, laakiin si kalaa dadka wax loo soo barayay. Af Soomaaliga dhiirigelintiisa lagu jiray iyo qoraalkiisa. Waxaa lala dagaalamayay markaas oo akhris qoraal la'aanta lala dagaalamayay. Marka laga soo laabtay marka Innaga waxaana lagu celiyey markaa sanadkaas sanad labaad si loo xoojiyo markaa farta qoraalkeeda si loo xoojiyo. Sanad labaadkii aan ka gudbina lagu celiyey. Kadib waddankoo dhanna ardaydoo dhanna sidaasaa waxaa loo sameeyey markaa galaaska hore ka baaseen in lagu wada celiyo. Kadambow iskuulkan Calanley yaa la ii soo bedelay oo anigoo saddexaad iyo waxaas ah. Adigu waxay soo socotay sideedaadkii waxaan ku baasay imtixaankii sideedaadka. Waxaan ahayn kooxdii ugu horreysay, ardayda ugu horreysay oo imtixaan gobol lagu saxo, qoladii ugu horreysay oo imtixaan sideedaad gobol loogu saxo yaan ahayn. Marka waana ardayda ugu badneed ardayda Soomaaliya xilligaas. Marka duruuf dhaqaale oo jirtay darteed oo dugsi sare inaanan sii wadi karin oo xagga dhaqaalaha ahaa yaa waxaa keentay marka in aan aado waxbarashada macalinimo inaan doorto dugsiga Xalane, macalimiinta loo oran jiray BB da inaan qortay. Markaa kadib BB dii waxaan tegey Xalanaan tegey. Xalan waxaan ku jiray 2 sano. Halka sano ugu horeeya macalinka waxaa la dhahaa marka fresh waaye oo cusub yahay oo kale laga wadaa. Marka sanadka labaad markaa bis waaye. Marka dadka biiska loo qaatana waxaa loo qaataa dadka oo sanadkii hore buundada fiican keenay oo buundada fiican ku gudbay yaa waxaa loo qaataa sanad labaad in lagu celiyo oo biis laga dhigo si aqoontooda loo kordhiyo. Saa sanad koowaad waxaa la siinayaa form 1 iyo form 2 aa la siinayaa, maadaama la rabo inuu wax ka dhigo iskuullada dugsiga hoose inuu wax ka dhiga la rabo, waxaa la siinayaa galaaska maadaama isagu eight kale ay u joogtay, sideedaad keliya uu ahaa, waxaa la siinayaa galaaska sagaalaad iyo tobnaadkaa la siinaya duruusteeda. Marka ardaygii markaa buundo hoose keena marka waa la shaqaaleynayaa, waa lasoo diraya, isagoo loogu jeedo markaa inuu wax ka akriyo dugsiga galaas ilaa afraad inuu dhigo macalinkaas. Macalinkan kale ee qarashka la gelinayay waxaa isna lasoo siinayaa, waxaa loogu darayaa galaaska 11aad iyo galaaska 12aad duruusteeda lasoo siinaya iyo tababar macalinimo inta waa lasoo siinaya si isagana uu dhigo dugsiga dhexe. Marka nasiib waxaan u yeeshay macalimiintii oo biiska heshay iyadoo loo fiirinaya gradeka markaa aan keenay, waxaan noqday markaa in sana labaad na lagu celiyo Xalane. Sanadka labaad soo dhamaystay inagoo mushaari ah oo macalimiinna ah, tababarna uu noo socdo yaa meesha ku jirnay. Marka kadambe waxaan soo baxnay marka sanadka markuu noo dhamaaday gobollada yaa naloo kala qaybiyey. Nasiib waxaan kusoo tus gobolkayga Jubbada Hoose, isla degmadeeda Kismaayo. Kadambowna markaa isla waxaan helay iskuulkan Calanley oo aan ku sameeyey imtixaankii koowaadka aan micnaha kowdii aan ku galay ahaa, intaan koowaad ba la ii qaadan kii baa macallin ka noqday. Marka da'deeda oo markaa aada u yareyd waxaan isku dayay aniga in aan micnaha aan u dhigo sideedaadka iyo toddobaadka oo kale inaan u dhigo, laakiin maamulaha wuxuu yidhi raggan rag kaa waaweynaa ku jira galaaska, raggaa gar leh, hataa ardayda hore dad waaweyn bay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi kastoo inay waxba ka amar qaadan waayaan laga yaabe, adoo macallin ah haddana waxaa laga yaaba kastoo madaxtaag inuu ku jiro raggaan raggaas soo qaangaaray soo hadda soo baxay waa marka inay kaa weyn yihiin ama isku da-aatiin aa suurtagal ah. Marka shanaadka iyo lixaadka macallinka noqo. Waa ogolaaday. Isla sanadkii markuu dhammaaday, sanadkii labaad yaa waxaa la ii dhiibay maadadii aan u taamayey ee ahayd inaan sideedaadkii toddobaadka wax ka dhigo oo maadada xisaabta ahayd. Kuwaas maxaan u dhigayay? Sayniska xisaabta u dhigayay. Kuwan waxaa leeyahay maadaama xisaabta marka aan galaaska saa ku bilaabay sideedaadkii toddobaadkii ee saasa ku waday iskuulkaas marka Calanley. Iskuulka Calanley marka waxaan ka shaqaynayay muddo 4 sana ah. Intaa shaqada ay socotay dhexdeedii waxaa ii soo galay waxyaabo badan soo dhex marmaray. Waxaa jiray markaa imtixaan la qaado, macallimiinta laga qaado oo la dhaho imtixaanka qiimeynta macalinka. Imtixaankii qiimeynta macalinka markaan 2 sano shaqaynayey yuu soo baxay. Wasaaraddana waxaa u degan khaynuun ah macalinka inuu shaqeeyo 3 sano. Marka waxaan buuxin waayey shuruudii shaqada macalinimada aan lagu gelin lahaa imtixaanka loogu qaadi lahaa.
Macallin aad iyo aad.
Hadee nasiib wanaag imtixaanka sanadka wuu baaqday, anna sanadka wuu baaqday haa.
Sanadka ku baaqay adoo sii wada waxbarasho
Anna waxaa ii buuxsantay, waan ku dhex jiraa macallinkii baan ahay, waxaa ii buuxsantay darajadii laga rabay macallinka ee ahayd 3 sano inuu shaqeeyey heerka macallinimaha.
heerka macallinimo
3dii sana ii buuxsantay. Waxaan ka mid noqday marka macallimiintii qiimeynta macallimiinta imtixaanka laga qaadayay. Isla goobta aan fadhino galaas ka mid ah galaasyada isla ganaan ku galay.
kanaana ku gashay. Aad iyo aad. Waa sanadkee?
Waa sanadka waxa waaye labadu adiga 1985-tii waa 85-tii ahayd.
Aad iyo aad.
Marka galaaskaasaan ku galnay imtixaankii, nasiib wanaag waa soo baxay. Marka imtixaanka maalinka ugu dambeeya ee la qaadaya waxaa lagu keenayaa warqad registration la buuxinayo, Form la buuxinaya lagu keenaya, waxaa lagu weydiinayaa hamigaaga, waxa adigu aa rabto. Imtixaanka laba qaybood waa marka inaad tiraahdo anigu dallacad baan rabaa ama jaamacad baan rabaa. Marka anoo HK ku xisaabtamaya, marka waxaan idhi 4 sano hadda ka bacdi waxay kaa dhibtaaba iska yarba. Yaa waxaan qortay markaa jaamacad. Jaamacadda aan qortay waxay jaamacadda Lafoole.
Oo markaas jaamacadaha ugu muhiimsan dalka
Jaamacadda ugu masaaxayd. Marka 2 sano camal uu naga maqnaa. Sanadka aan sameynay 85-tii ahayd, 86-dii waa maqnaa resultiga. Imtixaankii la soo saaray. Marka adigu kolley ma qiyaasi karo aniga sida ay wax ahaayeen, laakiin waxa waaye nambarka shanaad ee markaa dadkii loo qaatay inay jaamacadda aadaan yaan ku jiray, yaan ka mid noqday number 5.
yaa ka mid noqday?
Waxaa dhici karta dad codsaday in dallacad loo qoro inay iga boontisareeyeen, suurtagal waay. Laakiin markii oo la fiiriyey inta jaamacadda codsatay oo loo qaatay jaamacadda, number 5 baan ku jiray. Marka inta waxaa laga diray ilaa iyo 33 qof ayaa Kismaayo laga diray.
Kismaayo laga
18 qof miya in la diraa malaya, I think. Marka adigu saddex qof oo la reebayay oo la yidhi gobolkiina uma laha xaq, sanad dambe ay soo xaroonayaan, waxaa la jaray markaa saddexdii ugu hooseeyey baa markaa la jaray, iyadoo loo fiirinayo sida ay dadku u kala sarreeyaan, iyadoo loo fiirinayo.
loo kala sarreeyo,
Marka anu marna waa lagugu soo dhawaana ma lahayn, maxaa yeele number 5 baaba ku jira, number 5 aan joogay.
maadaama lambar 5 aad joogto
Alaya xaal waan baxnay haddana sidii marka waxaan ku galnay marka Lafoole aan ku galnay. Lafoole marka waxaan dhiganaynay 1987-dii ilaa iyo 90-kii aan dhiganaynay.
aad dhiganaysa.
4-tii sano markay noo dhammaatay 90-kii, annagoo qalin jibinay yaa qabtay dhacday marka.
Xaalkaaga siduu noqday marka, maadaama aad ahayd arday kusoo barbaaray dowladnimo, wax kusoo bartay xaalado kala duwan oo yani aad u qurux badan oo Soomaaliya oo awood leh, waxbarashadu aad loo qiimeynayo, shaqada lagu helayo, yaa wax bartay, yaa aqoon leh. 1990-kan joognaa, xaaladdu siday noqotay?
Xaaladdu isbedeshay, qax baa bilowday, dagaalaa dhacay ahli ah, in laisburbursaday gaartay.
Aad iyo aad,
Marka adigu anigu mar baan gobolka ka baxay, Muqdishoan iska tegey, hal sana soo joogay, waa soo laabtay, isla gobolkii aan kusoo laabtay. Marka nolosha in la maareeyo u baahan tahay marka waxbarashadu way istaagtay, wax wax baranaya ma laha.
aad iyo aad. Wax baranaya male
Mar hadday sidaa noqotay, waxaan haddayna markii aan ardayga ahaaba xirfad kale kusii dhex watay oo ahayd xarqaanka. Xirfadda xarqaanka aan aqoonayay, xarqaanka sida xarqaanka loo tolo, dharka raggaan toli jiray.
harqaanka. Aad iyo aad.
Marka ardaygii macalinka ahaaba xilliyada firaaqada aan ka faa'iidaysan jiray. Waxay noqotay marka inaa xarqaan aan u baxsado, xirfadeydii kale aan u baxsado si nolosheeda u maareeyo.
Aad u baxsato xirfadaada kale si noloshaada u marayso. Aad iyo aad.
Marka xarqaan magaalada ku yaala, magaalada ka mid ayaan haddana xarqaanla ka noqday. Shaqadii waxaan wadno haddii isbeddel baa jiray mar kasta, maalinba cid hor laa imaanaysa, maalinba dagaalaa dhacay ahli oo isburbursi ah.
Maalin walba maalinta kale way ka duwaneed.
Marka dagaalka markuu dhacay kale oo magaalada la kala qabsaday, iyo haddana waxay noqotay in bililiqii waxbaa dhacaya iyo dukaanka hataa in la bililiqaystay meeshaan ka shaqaynaynay bililiqasi qayb ka noqotay.
Meesha aad ka shaqaynaysa oo bililqadii qayb ka noqotay. Aad iyo aad.
Kadamba marka meeshii waxaa loo bedelay marka maqaaxi biibita loo bedelay. Xirfaddii waa dhamaatay. Marka shaqaalaha meesha ka shaqeynaya marka waxay noqdeen shaqaale yar oo dadka say u kala daran yihiin in loo shaqaaleeyey. Marka anugu banaanka xirfadeeda banaanka soo istaagtay.
Xirfadaada waa soo istaagtay marka.
Marka waxay noqotay marka inaan ku iraahdo ninkii marka meesha iska lahaa xarqaamihii mid ka badbaaday, inaan iraahdo bal halkaa xarqaan albaabkaan la fariisanaya aniga. Marka laydin dhaho xarqaan meesha, qofku markuu soo hungoobo u dhaho meesha aawa xarqaanka, markuu dhaho yarka banaanka jooga u dhiiba dhaha.
Kaasaa qabanaya marka.
Howlahaasaan qabanaya marka.
Harqaanka waa la qarinaya.
Xarqaanka may lama qarinaayo, banaanku yaalla, laakiin qofkii wuxuu rabaa meesha camirnayd ee uu gelayey ee dukaanka ahayd hanaanka lahayd.
Yani qolkii iyo meesha hanaanka leh. Aad iyo aad.
Markuu galo wuxuu arkay meeshii bibita ah, se wax u jiraan may xarqaanka banaanku yaala, yarka banaanka fadhiya yarkaa u dhiibaha alaabta asaa kuu talayay.
Yarkaas bay u dhibay alaabta. Aad iyo aad.
Marka sidaasuu kusoo maareeyey. Marka noloshaas ayaan kala soo kulmay. Kadamba marka xarqaankii wuxuu noqday in aan haddana suuqyaro meesha banaanka aan ula baxo oo xarqaan laba aan noqdo. Marka anigu ahaa Bilijiro Maxamedkii macalinka ahaa inuu xarqaan inuu noqdo.
Bilijiro Maxamedkii aqoonyahanka ahaa, macalinka ahaa, in ugu dambeyn xarqaanla weyn oo magaalada laga yaqaan uu noqdo.
Marka ciidaha waxaa soo talaya. Marka waxaan furnay marka private Degama Private School la dhaho. Marka hal sano markuu sii shaqaynayay, 2000 waxaa la furay 1900 iyo waxaan furnay 92-dii yaa la furay isaga private-ka ahaa.
Private.
92-dii marka la furay private-ka waxaa la dhahaa Degama Private School aa la dhahaa, waxaa jaamica ku yaala.
Magaciisa marka privatekaas? Aad iyo aad. Reer Kismaayo waa garanaya.
Marka macalin Axmed Cali Dhaqan, Allah u naxariista, yaa gacanta ku hayay marka private-ka.
Marka maalin maalmaha ka mid ah oo u yeero, marka maadaama uu aqoonayey in aan maadada xisaabta ehel la ahay, wuxuu arkay arday rabta maadada xisaabta. Marka wuxuu yidhi, "Nin mi ahaa, waxaan rabi lahaa ardaydan xisaabta rabta inaan wax u dhigto." Bis anoo marka fiirinayo dakhliga xarqaanka iga soo galay iyo macalinimada hadda cusub oo ardayda se u imaan doonta aan la ogeyn, anoo isu fiirinaya, waxaan geli karaa keliya mataqaanaa subax hore intaan suuqa la furin yaa ardaydan hadda wax usii dhigi karaa. Ilaa 2 sac markaas joogi jiray. Marka waxay noqotay ardaydii si tartiib tartiib ah inay usoo bataan.
Inay
Marka meesha waxaa kasii baxay marka xilligii xarqaanka la toli lahaa yaa meesha ka baxay. Ha, in galabkii la tolay noqotay, galabkii haddana in casharadii lagu soo noqday noqoto oo ardayda ay sii kordhaan.
arday sii korto.
Marka inay noqoto macbiilkayga dhan inaan marka la xiriiro xilliyada ciidda oo kale keliya, haddana inaan la xiriiro kadib marka xarqaanka dhan meesha soo afjaray ee aan u baxay aqoonteydii inaan u baxsado macalinimadii.
Xirfadaadii hore ee yani aqoonta macalinimada u laabatay. Markan waxaad joogtaa iskool Degaama.
Iskool Dagama private, Dagama aan joogaa. Anoo Dagama private jooga baa ii sheeg aan Jamciyadda Tawfiiq nin ka socda maalintii dambe ii yimid.
Adoo meeshaad joogto
Anoo meesheeda jooga. Marka wuxuu yidhi, "Waxoogaa yar waxaan rabnaa in koorso yar oo macalimiinta ah inaad noo siiso oo xisaabta ku saabsan." Waan ka aqbalay, laakiin waxaan idhi anuu nin shaqaystaan ahay maalmaha kale oo dhan, marka xilliga ciriiri ugu yahay. Markaasaa la khamiistii jimcaha ka waran? Fadaaka waa isku raacnay. Marka khamiistii jimcaha adigu 5 bilood camal miya ayaan la shaqaynayay.
Aawod.
Ayaga ahaa reer Tawfiiq, arday maaha, macalimiinta markaa wax meesha ka dhigayay oo si aqoon kororsi ah.
Koors oo marka xisaabaadkaa bixinaysa.
Koorsi xisaabaadkaan bixinayay. Ka dambow marka waxaa waay meeshii waxaa laga dhex arkay iskuulka Jubba shaqeeya markaa, anuu laakiin reer Jubba ma ahi. Markaa waxaa laga dhex arkay markaa macalin oo ka mid noqon kara reer Jubba inaan anigu aan kusoo biro.
Kusoo biirto oo doorkaada aa qaadato.
Doorkii aan qaato. Marka waa la ii soo bandhigay, waxaa la yidhi, "Haddii macalimiinteena aad ka mid noqoto ka waran?" Soo isku afgaranay macalimiinta Jubba. Markaa saaqadii waxbarashada ee ahayd privatenimada ayaa waxaa uga guuray marka inaan haddana ka mid noqdo dugsiyadii asaasiga ahaa ee jimciyada gacanta ku hayn, laakiin dugsiyada caadiga ee systemka lahaa ee shahaadooyinka bixinayay ee yaa inaan aan kasoo mid noqdo. Sidaasaa marka waxaan uga mid noqday macalimiinta Jubba ee wax ka dhigayay. Adigu waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd iyo laba iyo laba, 2002-dii, afartii meelahaas ay ahayd. 2004-tii wixii ka dambeeyey ilaa waxaan la shaqaynayay 2008-dii yaa la shaqaynayay reer Jubba. Waxay noqotay marka 2018-kii miya? Ha, 2008 iyo sideed, 2018-kii inay noqoto.
2004-tii ilaa iyo aa la shaqeynaysa waqti dheer.
Waqti dheer aan isla soo qaadanay. I think 2008-dii, 2008-dii, ha, 2008-dii baa ahayd waqtigaan isla soo qaadanay. Adigu arday badanaa soo saaray oo isla reer Jubba ah. Ka dambe waxaa la furay jaamacaddan Kismaayo la furay. Marka 2008-diina waxaan kusoo biiray isla iskuul Ganaana, haddana kusoo biiray iskuul Ganaane ayaan kusoo biiray.
Aa kusoo biirtay
Marka waa kaa kala ilaaway, iskuulka Jubba intaan joogay macallin keliya ma ahayn, maamul ku-xigeenka iskuulkana waa ahaa.
iskool Jubba.
Iskuul Jubba ahaa, maamul ku-xigeenka iskuulka Jubba.
Marka ayaa ka horreeyay oo maamulaha
Maamula waxa waaye Cabdishakuur, Cabdishakuur Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda Jubbooyinka hadda ninka ah.
guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare. Aad iyo aad,
Ninkaasaa igaga horreeyey. Macallimiin badan meesha iskala soo shaqeyn, Cusmaana ka mid ah, Garaada ka mid ah, Sambuul iyo waa la badan yahay reer Kismaayood waa hadeer rag odayaal ah waaye, gobolka laga yaqaan waaye.
aad iyo aad, rag waaweyn oo gobolkaas si weyn looga yaqaan.
Marka tii iyada ahayd, marka waxaa la furay ardaydii ugu horreysay oo ka qalin jibisay iskuulka Jubba yaa waxaa loo furay jaamacadda Kismaayo. Marka waxaan ka mid ahaa haddana macallimiintii kow lagu furay jaamacadda Kismaayo ee lagala tashtay in barnaamijka jaamacadda ma socon karaa, ma hirgeli karaa, saan u qabanaa barnaamijka isaga talooyinka wax ku lahaa.
Ma socon karaa, ma hirgeli karaa? Aad iyo aad, yaa talooyin ku lahaa
Adigoo go'aamo waxaan qaadanay ah haddii hal arday hataa oo ardayda intii waxa laga qabsanaya way dhib badan tahay, hal arday hadduu soo fariisto in aan u dhammaynayno. Marka iyana ilaa waxaan la soo shaqaynayay ilaa 2014-kii meelahaas jaamacadda Kismaayo, dafcaddii u horreysay iyo kuwo kaloo ka dambeeyeyba inaan meesha ka soo saarnay. Kadib markaa waxaan usoo horsaday iyadiina macallinan ka ahaa, iskuulkan Ganaanana waan dhigayay. Iskuul Ganaane markaa saa imid, haddana waxaa la ii doortay inaan noqdo maamul ku-xigeenka iskuulka Ganaane oo hadda weli aan ahay.
oo hadda aad Aad iyo aad. Ustaad, dabcan marxalado kala duwan aa soo martay, xaalado kala duwan aa kusoo shaqaysay.
Si fiican.
Hadda markaad magaalada marayso kale, ardadaadii ama Dakama iskool ha kasoo baxaan ama Jubba iskuul ha kasoo baxaan ama Jaamacadda University Kismaayo ka soo baxaan.
Si fiican.
Marka is aragtaan oo kale ka war?
Wallaahi cadiim, waxa waaye inaan dhulka joogo, inaan cirka joogo ma garanayo sida la ii qaabilayo. Ya waxaa la isdhihi qof mararka qaar waxaa jirta hataa in qof aan isku cusubna aan israacno oo micnaha ehel ha noqdo ama macallin ha noqdo, inaan israacnaa suurtagal ah. Marka qaarkood waxay dhahaan micnaha ma lagula socon karo kale. Bulshada maanta oo dhan qof baa ku leexanaysa, marba qof baa ku qaabila, marba qof baa ku qaabilayo kale, ma kula socon karno kale.
Waxay ku leeyihin kulama socon karna aniga.
Ha, intaas populationka, ha, dadka badan ha abuuray.
Taas waxaa keenaysa yani populationka badan iyo ardayda faraha badan iyo dadka badan ay abuurtay. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo Ustaad Bile Jirow. Macalinaad soo ahayd, harqaanlaad soo martay, si kastaba ha noqotay, hadda waxaa tahay maamul ku-xigeenka iskoolka Ganaane oo dee la yaqaano iskoolkan heerka gobolkan ka joogo. Siyaasiyiin badan iyo rag waaweyn oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay ka soo baxeen.
Si fiican.
Jaamacaddii Lafoolaad soo martay, rag badan oo jaamacadda Lafool aad soo wada dhigteen waxaa laga yaabaa inay siyaasadda ay ku biireen.
Si fiican.
Rajo ma ka leedahay inaad siyaasadda ku biirto?
Maya, sidaana siyaasi ku ahayba aniga, maxaa yeelay maadaama aan soo saaray jiilka siyaasadda geli lahaa, annago takhtarka annagaa soo saarna, madaxweyne annagaa soo saarna, wasiirka annagaa soo saarna, marka annaga warshadii aan joognaa, marka iyagaa u deyni.
Marka laga yimaado dowladdii Siyaad Barre, waxbarashada heerka ay gaarsiineed iyo sida la isku qiimeyn jirin aynu ognahay, tan iyo burburkii kadib hadda ka war heerka waxbarasho ee waqtigan aad joogto.
Horta markaa waxbarashada heerka ay maraysay waxay ahayd bilaash bay ahayd. Shaksi kastaana isaga inuu baaqsado maahe, lacag kuma xirnayn, oo waalid kasta wuxuu awood u lahaa cunugiisa inuu kaxeeyo iskuul uu geeyo. Sida hadda magaalada Kismaayo aan joogno kale oga magacaaban yahay iskuul la dhaho iskuulka qasabkaba la dhahdo, iskuul Jubba uu hadda u degan yahay.
Iskool Jubba hadda ku jiro
Wax kaloo looguma bixin in ha waalidiinta xaafadda loogu tagaa waa imise caruur haysa, intaasoo caruur intaas inta iskuulka kusoo qorkeen yaa ahayd.
xoogaa la isku gelin.
Si qasab ah micnaha qofka in wax lagu baraayay
Sababta marka magacaasu ku qaatay,
magaca ha qasabka saasuu ku qaatay.
yani waxay tusinaysaa heerka waxbarashada markaa ay joogto.
Ehelka waxbarashada ay joogtay markaa in lacagna layskama rabin, qofkana inuu wax qoro way ka go'nayd marka dowladda, oo uusan noqon qof adiga aan aqoon lahayn, inuusan noqon qof aqoon-yahan suu u noqdo heer kastaa u gaarto, laakiin qofka inuusan marna noqon qof aan waxbana qorin waxna akhrin. Waxa lagala dagaalamaya qofka saas ahayd. Marka horumarka waddankana saasuu ku jiray. Burburka markuu dhacay marka wuxuu isbedeleen. Hadday isbedeleen marka waxay noqotay wasaaradaa loo shaqayn jiray. Waxaa shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, wasaarada shaqeyn, wakaaladaa shaqayn jirtay, wakaaladaa shaqayn jiray, warshadaha shaqaynayay.
Wakaaladaha shaqeyn
Marka dadkii oo dhan marka waxay noqotay wixii oo dhan inay soo xirmeen, baagamuunda iska noqotay.
baagamudo
Marka macallinkii wuxuu noqday marka nin meel cidla kusoo dhacay. Haddii dowlad mushaar siisana aysan jirin, haddaanu mushaari ahaa, waxay noqotay marka ardayda isaga uu keeno inuu isku celceliyo oo wax uu ka qaado fiil oo lacag inuu marka iskuulkii uu noqdo, sidaasna looga sii gudbo.
isku celi, sidaas ayaan nolosha ku maray.
Marka hadda waxaan dhihi karaa oo keliya wasaaradda shaqaysa oo wasaaradda waxbarashada burburkii oo dhan iyada wasiirun baa ka maqnaa, oo daladaa la sameeyey oo shahaadooyinka bixiya oo waxaa halkaasi soo martay. Marka iyadaas waxay ahayd marka dalad wasaaradda keliya ee aan burburina la dhihi karaa, maxaa yeelay maalintii burburka uu dhacay saanta kaaga shanqarinayay 92-dii annaga waxaan bilownay waxbarasho. Iskuullada qaar markaa waxaa lagu dhiganayay food for work wax la dhaho, oo macalinka wuxuu bixi raashin ayuu macnaha bishii marka la gaaro xoogaa raashin inta la siiyo ardaydana meesha xoogaa in loogu kariyo mushaari loogu kariyo iyo wax noocaas oo kale ah yaa lagu shaqaynayay. Marka marxaladaas aad u adag ayay soo martay waxbarashada marka burburka uu dhacay kadib. Laakiin hadda alxamdulilah waa lala qabsaday. Marka dadkiina waa rarku way u qaateen oo ardayga in laga bixiyo fee laga bixiyo oo lacag laga bixiyo. Dad badanaana ku aflaxay, oo waxaan garanayaa ardaygan anugu Dagama private aan bata ugu bilaabay maanta inuu master yahay, master haysto.
Ma sareysta
Waxaa keenayana waxa waaye ardaygan hadda markuu koowaadka bilaabo kale dugsi dhexuu ka baxaya, dugsi saruu ka baxaya, jaamacaddu ka baxaya. Isla markii dugsi sare uu ka baxo wuxuu hor ka helaya jaamacadu hor ka helaya. Laakiin innaga xilligan saas ma ahayn. Haddii uu ka baxo dugsiga sare waxaa laga yaabaa imtixaan guud national in la galo, ardayda qaar inay waayaan suurtagal saas iska. Laakiin hadda waxay noqonaysaa dhaqaalihiisay ku xiran tahay qofka. Hadduuba iska bixin karo jaamacad, ardayga inuu jaamacad toos u tegi karo. Isagoo jaamacad maanta ka qalin jibiyey yaa haddana waxa uu samayn karaa masterka uu samayn karaa dhaqaala hadduu haysto.
hadduu dhaqaale haysto.
Laakiin innaga xilligeenni master ma samayn karin, maxaa yeele masterka wuxuu ahaa waa in dowladda ay ku dirtaa.
In dowladda ku dirto meel lagu diro.
Dowladda inay ku dirto oo macnaha meel lagu diro oo masterka aad kasoo samaysiday ahayd. Marka inta badanna hadda annaga aniga laftirka hadda master ma haysto, bachelor haysta. Waxaa keenayna waxa waaye markii masterka dambe la qaadanayay facultyga aniga aan haysto oo mathematicska horta waxaa laga waayay waddanka gudihiis, waa laga waayeyba oo meelaa ka samaysa ma heleynin. Waxay noqotay in haddii aad dalbato, sida waxaa noogu dhoweyd Yaman oo kale noogu dhoweyd, imtixaan markaa samaynaysa inaad Yaman aado waay. Ma aha hataa waa imtixaanka waxaan ku sameynaa online, hataa ma aha waxaan casrigaan ma sii jirin. Markaa imtixaan aad samaynaysa hataa Muqdisho imaanaysa lagaaga qaadaa keliya ma ahayne, inaa Yaman tagtay ahayd oo hataa Muqdisho lagama helin facultiyada. Inaa aniga waxaa waaye math physics waaye.
Waa tahay ustaad, gabagabadii aan isla soo gaarnay, saad sheegtay siyaasiyiin aad soo saarteen, dhakhaatiir aad soo saarteen, dad dalkan anfacaa soo saarteen.
Si fiican.
Ka Ustaad Bila Jirow Maxamed, maanta maxaad ugu baaqi lahayd dadkii aad waxbarteen ee Soomaaliya maanta iyo guud ahaan dunida daafeeda kala jooga iyo kuwa hadda aad waxbaraysaanba?
Waxaan dhahayaa horta waxaan dhahayaa waxaa la rabaa horta qofka inuu ikhlaas lahaado awalan. Qofka camal kasta uu qabanayo waa inuu Ilaahay dartii u qabto. Waxaan adigu aa helaysid aa kasbanaysid wax kuu qoran waaye. Wax adiga maalinta loox maxfuudka wax kugu qoran waxaana ahayn horta inaad helin, horta xisaabta inaad ku darsato. Janiinkaa wixii mari lahaa wax kuu qoran waaye. Waxaa weyse xoog laguma helaayo, Ilaahay agtiisa kugu qoran yihiin. Marka waxaan ha ku raadin aqoontaa adigu aa yeelatay si qalad ah, waxaa ugu raadin bulshada Ilaahay gacantaada ku sababay ee gacantaada ku jirta, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, siyaasi ha noqoto, wax kale ha noqoto, wax kasta oo ku saabsan wax annaga aan kusoo barnay Ilaahay ku makaniyey, waxaa lagaa rabaa inaad ugu dhaqanto qaab ikhlaas ah, Ilaahay dartii inaad wax ugu qabsato.
Thank you, aad waa mahadsan tahay Ustaad Biljir, waa kaa mahad celinayna sidaad noo qaabishay waraysigaad si waqtigan.
Qayb insha Allah.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii waxbarashada ee Waadiga Aqoonta ee aad kala socoteen Jubbaland TV. Salaan ayaa door muhiim ku lahaa barnaamijka. Tan iyo barnaamijka la mid ah, nabadgelyo.